Waxna dadkaa dhistay, waxna dowladda dhexaa waddo oo hawshaa leh. Dowladda sanduuqan waddooyinka horumarintu dee waddooyinka waxbay u qorshaysay. Waddada Ceerigaabo, taa galbeedka, taa Balligubadle, mid walba waxbaa loo qorsheeyey. Laakiin weli waxaad mooddaa inaan xisaabta lagu darin waddada Ceeldaahir Badhan, Badhan ilaa Yube inaan qorshaha lagu darin, taasoo maraysa dhul Somaliland ah. Mar dadka mar haddii aynu dowlad u nahay oo u nahay, waa in dee wax lagu darsadaa. Arrimaha bolisigeena wayna ku jirtaa in dadka la hormariyo oo waddooyinka ciddii wax qabsatana la taageero, dhulka u baahan waddooyinkana in wax lagu daro. Waddadaa waxaad moodaa Ceeldaahir ilaa Badhan ilaa Yube inaan dowladda wax qorshe ah u qorshaynin, bolisigeedana aanay ku darin. Waa arrin taagan oo socota, waa looga fadhiyaa dowladdu wixii ay ku darayso waddadaa inay dadka la qabato. Dadku dadka shicibkaa wata, dadka deegaankaa wada, cid kale ma wado. Marka Somaliland waxaa la rabaa qaybtii kaga aadinay inay ka qaadato contribution. Intaas warbaahinta dee qaarna waa private, qaarna dowladda maamusho, laakiin waxaan lahaa kuwa dowladdu maamusho waynay ka wacyigelisaa qaybta dhaqanka, waynay barnaamij u samaysaa dadka dhaqanka sidii dhallinyarada lagu wacyigelin lahaa, oo barnaamijkii guurtidu soo qaban jirtay dhaqanka innaga lafteeda wacyigelin qayb laga siiyaa qaybta dowladda, oo halkaa dadka laga wacyigeliyaa barnaamijyadii socon jiray halkaa laga sii daaya. Waayo tan dhallinyarada markaanu tago, dhallinyarada waxaan moodaa dee dhallinyaradu kolla shaqabuur bay u baahan yihiin, waa dhallinyaradii dalka. Dadkana haddaan la jahayn oo qorshe lagu jahayn, dee dhallinyaradu iska fadhiyi maayaan, wax walba way samaynayaan. Waa xooggii dalka, waa in laga faa'iidaystaa. Marka aan waxaan lahaa shaqa abuur dhallinyarada waa in loo sameeyaa, qaybta barnaamijka ee wacyigelinta tifiyadana waa in looga furaa oo qaybta dhaqanka ah, iyadana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxbarashada qaybna dowladda maamusha, qaybna waa private. Privateku hadduu dowladda ka hormadona dee kollaa systemka marba heer baa la soo gaadhaya. Innaga muhiimaddeedu waxa weeye, bolisigeedu waxa weeye inaynu ka dowladda kuwa iskuullada dowladdu inay hagaagaan, la tayeeyo barnaamijkooda, la tayeeyo macallinka tayada la geeyo, oo hadhow loo soo baahdo kuwa dowladda. Waa inaynu kuweena dawliga ay ka fiicnaadaan kuwa privatekaa, markaasaa laga adkaan karaa kuwa privatekaa.